Marti sharafta u qiib galli munaasabadun tan eh yoona iska jaran waalidiin, guddoomiyaal, midow macalimiin iyoonahay marti sharaf shaldun waalidiin. Taasoo may ka salaamahaye lankas mansabshay iyoonahay maamus iyo ka fadhi salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ka hadalow magaaga maamulaha Bayaan Institute of Language and Science, boolkun gadaalkay ka dhegan maaji anoo ka hadalow. Runtii tan hisaadigeeg aga itamay bua xaflad oo antaala Bayaan Institute of Language and Science. Haana soo ka shaqeeyeen waalidiin, macalimiin iyoonahay guddoomiyaal kale oonahay kumide degmid. Taasoo saheli anti oonay la hela munaasabadan tan eh. Antaas ku dib, Bayaan Institute of Language mayba aasaasanyaa, dhisanyaa sanadyaal badan. Taasoo una ka hadla kulungni caaqibadooyin badan, una hadla kulungni dhibaatooyin badan hana wajahaas haddii dhini bulshata, haddii oonay walfahan lahan bulshadata. Bayaan Institute of Language, iskuulka Bayaan, maalintii koreyta la bilaabay mayba laka bilaabay meel yar, goobad yar eh. Taasoo laka bilaabay lama arday oonahay walku yar. Hadda geeka mayba maraha iskuulka Bayaan Institute of Language and Science walku badan 190 arday markii laku biya hadda geegan jibihayan. Bayaan Institute of Language and Science mayba ka shaqeysa walku badan li maalin. Kowda may ka taalay meel eed goobad yar eh, haddana may liya walku badan liqol oo ku binaanku eh xafiisooyinka ka shaqeeyaan. Bayaan Institute of Language mayba ka shaqeeyay maalimiin khubiiryaale anteegan anti oonay bulshada dhisaan, wal ku beddelaan, horumariyaan. Tan kale markaan halaabada may maryan anbaagay bulshada waxbarashada geega may marahayte heertaysan, kaasoo lankastaba fursadan haysado anti wal ku barada kor, walna ku beddela kor. Guud ahaan markuuna ka hadlaan, guud ahaan markuuna wal ka hadlaan mise wal ku sheegaan, guud ahaan markuuna ka hadlaan mise wal ku sheegaan walbarashada statiata mise heerarkiya maraas, mayba naftiyo han hurtay dad shalduun oona hadda geeg meelon baahnaan ku deeri. Walbarashada maybua baasboorka lanka barita mustaqbal shayka guulaysada kor. Markaan unoona ilana miska hadlaan afki bahda walbarashada, mise anoo ka hadlow afki maamulahay Institute of Language and Bayaan Institute of Language and Science, maha marnay tan hadda xafladan un geeg hadda sameeyahayna mayba maha marnay sharuudooyin shalduun qaabishon eh. Markaan tan un hadda xafladan sameeyahayna geeka Bayaan Institute of Language and Science antaala mayba anka mahadnagay waalidiintii iyaalsho waqtiha gili naf i maal iyoonay masqanbahan hurti ya mayba lahaa eedanka mahadnage taasoo.